Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco marxuum Axmed Caydiid Bootaan oo ahaan jiray taliyaha ciidanka siirdoonka ee gobolka Saraar, dhowaana lagu dilay magaalada Caynabo iska horimaad dhex maraya ciidamada amniga iyo maleeshiyaad beeleed isku dayaya inay maxaabiis ka fikiyaan xabsiga Caynaba. Aaskan oo si weyn looga soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka soo qayb gashay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wasiirka dhallinyarada, guddoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Saraar, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, madax dhaqameedo iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaanu sheegay inay ka xun yihiin xukuumad ahaan falkan lagu dilay marxuum Bootaan, waxaanu ku tilmaamay dilkiisa guuldarro soo gaadhay shicibka Somaliland.
Garlaba mid kastoo wax gaadheen inaannu muujinno inaannu ka xunnahay, runtii aada uga xunnahay, waayo waa shacabkii labaduba. Ka gardaran ee wax geystay waa shacabka, kuu geystayna waa shacabkii un. Markaa aad baanu uga xunnahay. Allahu naxariisto marxuumka aynu maanta aasayno, Ilaahay godka ha u nuuro, samir iyo iimaanna Ilaahay.
Iyaguna waxaa goobtaa tacsi ka diray islamarkaana isdultaagay taariikh nololeedkii Axmed Caydiid Bootaan qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Caydiid Bootaan oo ahaa sarkaalkii ciidamada sirdoonka ee gobolada gobolka Saraar, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan ku wada tacseedeynaa ciidamada hay-adaha amniga, ciidamadu ka tirsanaa, maamulka gobolkii oo inala jooga iyo dhammaan qaranka Somaliland dowladdiisa oo uu noogu horeeyo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo cayladii iyo qoyskii iyo ehliyadiina. Waxaan leeyahay Ilaahay samir baynu ka weydaarsanay. Guud ahaan waa geeri foolxun, waa geeri qaranka ku timid. Dadka guud ahaan ummadda halkan iskugu timidna waxaan leeyahay Ilahay waxaynuga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u fududeeyo. Waxaan raacsanayaa waxaynu laynooga baahan yahay samirka iyo nabadgelyada inaynu si wadareed u wada ilaashanno. Wixii foolxun ee waxaasoo kale ku kacayana inaynu si wadareed shacbi weynuhu meel uga soo jeedo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaanu 1965-kii ayaanu ciidanka xoogga dalka ku biiray. Magaalada Burcaanu ka baxnay, Shiikh baa nala geeyey, Sheekh baanu ka soo baxnay, Xamar baa nala wada geeyey, isku meel baanu noqonnay. Wax badan baanu noloshiisa aanu ku wada noolayn meel. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan inteennan xabaasha ka soo qayb gashay iyo intaynaga maqan iyo inta Somalilandba. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo.
65-kii ayuu galay, sidii uu Xuseen sheegaya ninku shaqada. Wuxuu ka bilaabay infantry, lugtuu ka bilaabay, wuxuu ku xigsiiyey gaadiidka, wuxuu kaloo ka qayb galay ciidamada cirka, wuxuu kaloo ka qayb galay, wuxuu ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ugu dambeeyey. Ilaa intaa oo dhan wuu shaqaynaya. Weli intaa ninkaa uu shaqaynaya aanu wada shaqaynaynay iyo waxaanu kala gaar ahaynba, weli ninkaa ciidamada shaqadiisa wax dhaliila lagama sheegin. Wuxuu ahaa ilaa maanta iyo maalintaa nin qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii 64-kii iyakoo aan military ahayn shaqaynayay oo dagaalamayay buu ahaa xabashida. Marka 64-kii raggan hadda badankiisa ma wada noolaba. Marka wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa ilaa maanta iyo maalintaas. Weli shaqadiisa wax dhaliila iyo wax hagrashaa midna lagama jeegin. Sidaa uu maanta isagoo shaqadii qaranka haya buu weligii u hayo daacad ugu ahaa. Samir iyo iman Ilaahayana ka siiya. Ifkana wuxuu kaga tegay dee 9 carruura, 7 wiil iyo laba gabdhood iyo laba dumara buu ifka kaga tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii isagana geeyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ina ka siiyo.
Dhulalka ayaa u muuqda inay sababaan falalka amni darrada ah. Marxuum Axmed Caydiid Bootaan ayaa dilkiisa waxaa ka horreeyey dhulal ay isku haysteen dad weynaha ku dhaqan ama beelo ku dhaqan magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Dhowaan ayay ahayd uu u dhintay hal askari iyo mid ka mid a shicibka seeraha loo yaqaano Aroori. Hadda waxaa taagan xaaladda meesha loo yaqaano ama dhulka ku dhegan dowladda hoose loo yaqaano 26-ka Juun oo isaguna muran ka taagan yahay, haddii aan si degdega wax looga qaban keeni karta inay halkaasi ay ka dhashaan falal amni darra ah. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.